Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Alfiqhu lmanhaji, maa laa tajuusu almunaadaratu fiihi, waxaanay bannaanayn in lagu dhugtamo. Iclam, waxaad ogaataa, ana alqaacida alcaama, qaacidada caamka ee u taalla, fiima tajuusu fiihi almunaadala, waxay munaadalada iyo dhugta uu ku bannaan yahay, ay ilmunaadala calaa maalin, maal marka lagu dhugtamayo, waa kullu adaatin, waa adaad iyo wax kasta, naaficatin fi lxarbi, oo dagaalha wax ka taraysa. Fa kullu maa lam yakun lahu faa'ida, wax kastoon faa'iide lahayn, ow sha'nin fi lxarbi, ama dagaalka arrin aan ku lahayn, laa tajuusu almunaadaratu bihi calaa maalin, maal in markaa lagu tartamaa ma bannaana. Falaa tajuusu lmunaadaratu, munaadariya tartan ma bannaana, cala alkurati, kubadda, biashkaaliha wa anwaaciha almukhtalifa, qaababkeeda iyo noocyadeeda iskhilaafsan, walaa calaa sibaaxatin, sibaaxa iyo markaa dabaashi iyana kuma bannaana, wa lucbu shadranj, iyo ciyaarta jaska la yidhaahdo jaska, wa wuquufin calaa rijlin waaxidatin masalan, iyo isku taagidda markaa luqura la isku taago, wa sibaaqi iyo tartanka bizawaariqi sagiira, yacni huriyada ama laashashka yaryar, allatii laa sha'na laha bilxarbi, ee dagaalka aan wax arrina ku lahayn. Daalika kaasi waxa weeye lianna shayan min hadihi alcaabi, waxa ka mida markaa ciyaarahani, laa yufiidu bilxarbi, dagaalka waxba ka faa'iideyn maayo. Fa hiya wain kaana jaa'isa, haba bannaanaatee, bal minha maa huwa mustaxab, waxaa ka mida mida la sunneeyey, wamanduubun ilayhi, yani oo loogu yeedhay, ka sibaaxati, ilaa annahu laa yajuusu nidaalu biha calaa maalin, laakiin waxaan bannaanay in lagu tartamo xoolo. Waxay leeyihiin culimmadu waxaanay ku bannaanayn almunaadara fi in lagu tartamaa oo macnaha lacag lagu kala qaataa. Waxay leeyihiin waxaad ogaataa qaacidada caamkaa ee u taalla waxay ku bannaan tahay munaadaladu, macnaha in lagu dhugtamo oo xoolo lagu kala qaato, waa adaad iyo alaab kasta oo naafica oo dagaalka wax ka taraysa ayaa in lagu dhugtamo wax lagu kala qaato ay ku bannaan tahay. Wax alliyaaliyo wixii aan sidaa isagu ahayn ee aan faa'iido ama arrin aan dagaalka ku lahayn, almunaadara bihi calaa maalin, xoola in markaa in lagu kala qaato lagu dhugtama ma bannaana. Laakiin xoola la'aan waa la yskaga dhugtami karaa, dhagaxyaal baa lagu dhugtami karaa iyo shiidkooda, ama waraf baa lagu dhugtami karaa. Xoola in lagu kala qaato ayuun baan la ogolayn. Markaa munaadaladu ma bannaana cala alkurati biashkaaliha wa anwaaciha almukhtalifa, waxa kubadda loo yaqaano noocyaal gele, ama mid lugeed ha ahaato, ama mid gacmeed ha ahaato, ama mid salladeed ha ahaato, ama yacnii dee tii yaraydee markaa ulaha lagu tuurtuuraya haato, noocay doontaba ha ahaatee, in lagu tartamaa ma bannaana oo lacag lagu kala qaataa. In la ciyaaro ayada waxa weeye haddii aanay qofka markaa wakhtigii aanay ka luminaynin, oo aanay cibaadooyinkii ka luminaynin, oo aanay wax xaaraana markaa koobsanaynin, sida cawradii oo la faydo iyo hadalxumo iyo laqwi aanay koobsanaynin, oo aanay qofka shaqadiisii wakhtigiisii markaanay ka luminaynin, yacnii ujeeddaduna markaa jimicsi looga jeedo, wax dhibin aanay ka imanaynin, yacnii taasoo kale way bannaantay. Laakiin qaabkanay maanta kubaddu u taallo waxa weeye ayadu dee waa diin baa laga dhigayba, waxaa koobkaana sanan baaba laga yaaba marka dambe inuu isu rogo. Bal insha Allahu tacala dib ayaynu waxoogay ka tilmaami doonaa. Sibaaxada iyo markaa dabaashana ayana in lacag lagu kala qaataa ma bannaana, oo ayadana lagu tartamo la yidhaha lacag baynu ku kala qaadanaya. Lucbu shadranji, shadranjidu waa bahashan jaska la yidhaha ee la ciyaaro, ee markaa madaxa yar ee fardaha iyo leh markaa la isku wadaariya boqor iyo waxaasi. Kollay maan ciyaarin oo ma aqaano, meelahaasuna iyadoo la wadwado ayaan arkaa. Waa taas baa shadranjiga la yidhaahdaa. Iyo markaa luqura isku taagidda in la yidhaahdo luquraynu isku taageynaa, bal waa markaa intaasoo saacadood qofka markaa taagnaa, taasaa lagu tartamaya. Dee lagu iskitaagyo dagaal markaa waxba kama tarto. Iyo markaa ku tartanka zawaariiqda, zawaariiqdu waxa weeye waa laashashkan ama markaa huriyadan yaryar Ee aan dagaalka markaa shaqada ku lahayn, kuwaana markaa tartankooda in wax lagu kala helaa ma bannaana, leanna waxay leeyihin waxyaalahani xagga dagaalka waxba ka faa'iidayn maayaan, oo haba bannaanaato bar qaar sunnaahoo manduubi haba ka mid aha sida sibaaxada iyo dabaashoo kale, laakiin dee waxaan bannaanaynuun xoola markaa in lagu kala qaato lagu tartamo. Caqdu lmusaabaqa waalmunaadarati caqdun laazim. Caqdiga baratanka fardi iyo wixii la midkaa lagu baratamayay iyo munaadaro iyo toogdhigashadiisu waa caqdi laazima. Idaa tama tacaaqudu, markaa lagu dhammaystirmo heshiiskii calaa musaabaqatin baratan ow munaadalatin ama dhugtan calaa maalin mashruudin xoolo la shardiyey binaxwi aladii dakarnaahu, nooca qaabkaan u soo sheegnay, fa ina alcaqda yasbaxu cindaidin laaziman, caqdigaasi mid laazim uu noqonayaa fii xaqi man iltasama alciwad, xaqa ka ciwadka isa saaray. Falaysa lahu an yafsakhahu, inuu fasakha male, oo an yatruka alcamal, ama shaqada inuu ka tago. Wa macnaa alcaqdu laazim waxa weeye annahu laa yamliku tarafun waaxidu faskha, daraf quri ma laha inuu fasakho ilaa bimuwaafaqati alaakhar, ka kaloo fasakha mooyaane, kalbayci walijaara. Fain lam taqum ilmusaabaqatu walmunaadara calaa maalin mashruudin, maal la shardiyey haddaanay ku istaagin, fa hiya caqdun jaa'izun, waa caqdi jaa'is ah likulli min atarafayni, mid kastoo labada daraf ka mida waxa u sugnaaday an yastaqila inuu la keliyo bifaskhihi, faskhiisa inuu la keliyo ayuu leeyahy. Waxay leeyihiin culimmadu caqdigan musaabaqada iyo munaadaradu waa heshiis, cuquuddii mucaamalaadka ayay ka mid noqonaysaa iyo iibka iyo wixii la midka ahaa. Marka haddaba qaybihii cuquuddu ay u qaybsamayeen la eego, waa caqdi laasim ah. Caqdigaa taqaacudku marka uu dhammaado tacaaqudkii iyo heshiiskii lagu heshiiyey musaabaqo ama munaadaro maal lagu kala qaadanaya la shardiyey, qaabkaa shuruudda leh ee aan soo sheeginayna u dhammaystirmo, caqdigaasi wuxuu noqonayaa laazim. Xagga ka lacagta bixiyey ayuu laasim ku noqonayaa oo mana fasakhi kara kamana tegi karo shaqada ka lacagta bixiyey. Ka kale isagu waa iska fasakhi karaa waana ka tegi karaa. Marka waa jaa'isu min tarafin wa laazim min tarafin. Hadday dee labadooduba bixiyaanna dee kama bixi karaan. Caqdigu waa laasimna macnihiisu waxa weeye hore inuu soo maraya daraf ka midi darafyada keligii ma fasakhi kara iyadoon qoladii kale la waafaqin, darafkii kale la waafaqin, sida iibka iyo kirada iyo mar haddaan iqaala ka imanin ciddii kale kula fasakhin ma ansaxayo. Musaabaqada iyo munaadaradu haddii aanay xoolo la shardiyey ku taagnaynna waa caqdi jaa'is oo mid waliba xilliga uu doono ayuu markaa dhugtankaa ama tartankaa uu ka baxaya. Asnaafu lahwi aljaa'isa waalmuxarama, noocyaalka ayuu leeyahay lahwiga iyo ciyaarta bannaan iyo taxaaraan tahay. Asnaafu lahwi waa ciyaarta iyo dheelka aljaa'isa ee bannaan, walmuxarama iyo ta la xaaraantilmeyn. Macna lahwi, allahwu huwa kulamaa yashqalu linsaana, waa wax kastoo qofka ka mashquuliya can ilmuscijaati, waxyaalihii argagixinayey, walafkaari iyo fikiradii, walmu'ariqaati iyo waxyaalihii hurdala'aanta ku ridayey, almukhtalifati ee iskala gedisnaa, duuna an takuuna lahu xaqiiqa haabita, waxaasoo aan lahayn weliba xaqiiqo sugan. Ka lacibi waa ciyaartii, waa axaadiidi alfakaaha waa sheeka xariiradii, walasmaari waa cawayskiiyo soo jeedkii, walghinaa iyo heesihii, wa naxwi daalika iyo kaa wixii la midka ahaa. Waxay leeyihiin culimmadu macna lahwi waxaa la dhaha wax kasta oo qofkan bini aadmiga mashquuliya oo jeediya oo ilowsiiya wixii qofka ka argagixinayey ayuu ku ilowsiinayaa, afkaartii iyo fikirkii iyo ayuu ilowsiinayaa. Mu'ariqaad waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha qofka hurdala'aanta ku rida ee soo jeedka ku rida, waxyaalaha waxa ka mashquuliya ayaa la yidhaahdaa, iyadoon waxaa mashquulinaya weliba xaqiiqa haabitoo suganna aan lahayn. Dee waa see ciyaartii oo kale, xaqiiqo sugan ma leh, qofkiina way mashquulinaysaa. Axaadiidulfakaaha waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalahan kabdankan iyo sheekooyinkan macaan ee sheekabaralayda ah ee lagu sheekeeyo iyo axaadiisulfakaaha la yidhaahdaa. Asmaartuna waxa weeye waa cawayska iyo soo jeedka, waa sheekooyinkaa lagu caweeye lagu soo jeedo. Ganaaguna waa heesii wanaxwi dalika wixii la mida. Asnaafu lahwi, haddaba lahwigaasi noocyada u qaybsamayo.
Uma ina lahwa, haddaba lahwigaa iyo ciyaartaasi, imaa an yanqadiya inuu go'o duuna an yatruka isagoon ka tegin waraa'u dabadii aharan wax raadoo min nafcin waxtara oo dararin ama dhibaato ah, ilaa annahu yashqalu alfikr, laakiin wuxuu mashquulinayaa fikirkii can iljiddi inuu markaa yacni dhab ugu sameeyo fi lumuuri arrimihii waalmuhimaati min ashu'uun iyo arrimihii muhiimka ahaa. Wa ima an yatruka iyo inuu ka tago calaawatan calaa daalika iyadoo arrintaa dheer yahay aharan daaran fi nafsi, ahar dhib ayuu naftii kaga tegaya, ka an yatacawada waa inuu uga cadiya cala addicati raaxo walinsiraafi iyo inuu ka gadoomo can ilqiyaami inuu la yimaado biwaajibaati alxayaati waajibaadkii nolosha wa casaa'im alumuur iyo arrimihii waaweynaa. Wa ima an yatruka aharan mufiidan fiihaa iyo inuu kaga taga ahar iyo raad wax faa'iideynaya, kaan yucawidahaa waa inuu markaa barayuu caado uga dhigayo calaa bacdi acmaali alkhayri acmaasha khayrkaa barhkeed, wa yusahil calayha u fududaynayo iqtixaama bacdi shadaa'id waxyaalaha adaygaa barhkood yacni inuu jeexo markaa dhex galo. Falahwu idan lahwii ciyaartu haddaba yatafaracu waa qaybsamayaa, faracyo laamuu kala noqonaya xasba maa dakarnaa waxaan soo sheegnay qadarkeeda iyo marka la eego ilaa alaaati asnaafin saddex qaybood. Waxay leeyihiin culimmadu lahwigan iyo dheelkan iyo ciyaartan iyo waxaan madka mashquulinayaa waa qaybsamayaa. Mid weeyaane inuu arrintaasi iska dhammaanayso iyadoo wax raada aan ka tegin oo ama nafci iyo dheefa ama darar iyo dhibaato ah ayuu shaygaasi dhammaanaya. Waa mid keliya, laakiin qofkan wuxuu ka mashquulinayaa un fikirkiisii jiddigii iyo dhabnimadii arrimaha uu markaas u qaban lahaa iyo waxyaalihii muhiimka ahaa iyo arrimihii muhiimkaa unbuu qofku ka mashquulinaya. Aljiddu fi lumuur, arrimaha inuu markaa dee ku dadaalo si dhaba markaa u qabto, walmuhimaat min ashuur ayuubuu ka mashquulinaya, wax raaduu ka tegayaana ma jiro. Wa imaa inuu iyadoo arrintaasna ay jirto oo uu qofka markaa dee sidaa u mashquulinayo ayaa calaawatan calaa iyadoo macnaa arrintaa ay dheer tahay ayaa wuxuu ka tegayaa ahar xun buu nafti kaga tegayaa. Ka an yatacawada waa inuu markaa dee qofkiiba wuxuu caado uga dhigaya cala dica inuu markaa iska raaxayso iska fadhiyo uun, inuu markaa iskaga joogo waajibaadkii nolosha inuu la yimaado inuu markaa dee iskaga fadhiisto oo iska raaxayso halkaasuu markaa iska fadhiyo iyo arrimihii waaweynaa buu ka fadhiisanayaa, waxaanunbuu iskala qabsanayaa, halkaasunbuu iska fadhiyayaayoo markaa yacnii inuu iska raaxaysto inaanu arrimihii markaa waajibaadkii nolosha qabanin iyo arrimihii waaweynaa ayuu caado uga dhigayaa. Imaa wuxuu ka tegayaa athar mufiida oo nafdii markaa wuxuu ku dhiirigelinaya acmaashii khayrka ahayd barhkeed, wuxuu u fududaynayaa markaa sidii waxyaalaha ad adag yacni qofkani u jeexi lahay u dhexgeli lahaa ayuu caado uga dhigayaa. Idan markaa lahwigu waxay leeyihiin marka uu sidaa yahay wuxuu u qaybsamayaa saddex sifo ama saddex qaybood. Ama sifa xukmu kulli sinfi min hadi asnaaf, waa xukunka uu yeelanayaa sinfi kastoo asnaaftan ka mid ah. Ama sinfu alawal, sinfiga qaybka hore, wahuwa maa laa yatruku aharan fi lxayaa, waa waxaan nolosha raad kaga tegaynin, naafican aw daaran, ama wax uu anfacaya ama wax dhibaya ha ahaatee, fa huwa makruuhun, kaasi waa kalaam kal istirsaal. Qofku waa inuu markaa iska daa'imuu ku dirmo, yacni in badan ku jiro fi lmajaalis fadhiyada alatii yashiicu fiiha almisaaxu, uu markaa ku faafayo yani kafdanka walfakahaat iyo sheekabaraleyada alatii laa faa'idata minhaa, aan wax faa'iidaa lahayn, bixaydu yanqadi alwaqtu fiiha uu goy duuna faa'ida, iyadoo wax alle wax faa'iida oo meesha ka helay aanay jirin. Waxay leeyihiin culimmadu sinfiga hore waa waxaan ahar iyo raad ku reebaynin noloshii, ama wax dhibaya ha ahaato ama wax waxtaraya ha ahaato, kaa isaga waxay leeyihiin waa makruuh. Waa kan istirsaal bay. Istirsaal waxa weeye inuu qofku markaa isku sii daayo oo ummaddi dheer ku dhex jiro majaalista iyo meelaha la fadhiisto ee inta badan lagu kafdamo ee sheeke xariirada markaa lagaga sheekeeyo Meelaha mafrashada weeye, waa mafrashada iyo meelaha lagu sheekayso iyo meelaha la fadhiiso ayuu markaa istirsaal iyo markaa tamaadi ku samaynaya iyo kusii dhex jirid. Wakhtigiisii baa go'aya biduuni faa'ida. Markaa giddi maanta halkaasuu fadhiyayaayo, sheekadaa iyo waxaasaa la wadayaayo, akhriyo adduuntoona iyadana muxuu korin buu habeenkii kacaya. Waa dadkan masalan shaxda ciyaaraya oo kale, giddi maanta halkaasuu fadhiyayaayo, halkaasunbuu qodayaayo, gaasbuu deetana isagoo indhamadoobaaday ayuunbuu fiidka ka kacayaa. Wax alliyaaliye wax aakhiriyo adduun uga kordhayna iyadoonay jirin. Xajaadan baa gabayadiisii waxna dilay gabay la yidhaha waxna dilay ayaa waxa ku jiray: waxna dilay agyuurusa shaxadku ina bishaabuud, waxna dilay adeego wahow kadamri lahayd, waxna dilay adeego wahood kadamri lahayd. Shaksigii in la amro ay ahaydee isagu markaa wax loo dirto ayaa isagii madaxba noqonayo, doonaya dadka inuu kala diro. Marka waxa la dilay agyuurusa shaxadku ina beeshaa, wax alla wax laga faa'iidayo shaxdaas aan ahayn iyo daawashada. Imika waxaa la mid ah imika kubadaha, giddi maantu halkaa shaashadaasu hor fadhiyaya, caawa oo dhan buu hor fadhiyaya. Nimankaa gaalada ah ee nigisyada yaryar xidhan ee haragga neefaysan ereriyanaya ayuu giddiga caawa eegayaa, deetna waa beriguu dhacayaa. Bal aakhiriyo adduun muxuu ka faa'iiday? Wax alla wuxuu adduun iyo aakhire ka faa'iidayaa ma jirto. Magacyadoodii buu qaybaya oo taabaradoodii buu qaybaya oo tankoodii buu qaybaya oo fayfkoodii buu qaybaya, sevenkoodii buu, waxaasuu giddi maanta kala faallaynaya ayuu kala wadayaa. Inuu wakhtigiisu ku lumo oo ku indhamadoobaado oo ku hurdo beela mooye, wax alliyaaliya adduun iyo aakhira wuxuu ka goosanaya miyay jirtaa? Waa waxaasoo kale. Iyo markaa fadhi ku diriradaas iyo meelaha la fadhiisanaya ee lagu kaftamaya ee laga sheekanaya ee huhaadu ka socoto, dee haddii markaa qaad iyo sigaar iyo balaayo kale iyo imtixaan kale iyo xan kale iyo imtixaan kale hadduu dee ku jirana, ayana dee waaba xaaraanba. Wa ama sinfu thaani, sinfiga qaybka labaad, huwa maa yacqubu aathaaran daara fi nafsi walmujtamac, waa waxa kaga tegaya waxyaalo dhibaya nafda iyo mujtamacaba, fahuwa muxaram, waa mid la xaaraantimay, walaa yajuusu tacaatiihi, in lala yimaadaana ma bana. Mithaalu asifu alawal daatu, waa kanaan soo sheegnay un, idaa zaada istirsaalu linsaani fiihi, marka uu siyaado kusii dhex jirka uu qofku kusii dhex jiraya, bixaydu si asbaxa uu noqdo yufawitu caleyhi midka tegsinaya waajibaatahu min cibaadaatin mafruuda, cibaadada la faral yeelay, ow sacyin amar min ajli maciisha, noloshiisii inuu sacyo ordo, ow yuujadu fii abiica sayi'a, ama dabeeca xun ayaa markaa la helaya, kalkadibi, beenti, watahawun iyo fudaysashada fii calaaqaati alakhlaaqiya, calaaqiya xidhiidhadii ula lahaa ee akhlaaqiga maca annaasi, dadka. Wa mithaaluhu aydan waxa weeye majaalis alghinaa, waa meelaha heesaa almaqruunati ee lala xidhiidhiyey bilmacaasifi, aalooyinka, yacni miisigyada, wal aalaati almuxarama, iyo aalooyinka la xaaraantinimeeyey, aw ilmaqruuna, ama lala xidhiidhiyey binisaa'in, dumar, aw khilmaani, ama wiilal yaryar. Waxay leeyihiin culimmadu qaybta labaad waa waxa ku reebaya nafdii iyo bulshadaba dhib ayuu ku keenayaa. Waa ciyaaraha iyo dheerarka iyo lahwiga nafdii qofkii iyo bulshadiiba ku keenaya, waa xaaraan, in la sameeyaana ma bannaana. Waxaana weeye sinfigan hore unbay yidhaaheen kanaan soo tilmaannay ee majaalista iyo fadhi kudirrada iyo meelaha, laakiin waa marka uu ku xeel dheeraado ee wakhtigiisa oo dhan ku lumiyo, ee waajibaadkiisii uu ka tagsiiyo, salaaddii uu ka tegi kari waayo, maciishadiisi iyo noloshiisii uu shaqaysan kari waayo, ama meesha markaa wuxuu dee ka helayaaba dabeeco xun, beentii buu markaa kaga baranayaa, calaaqaadkii akhlaaqiga ahaydada ka dhaxeeyey iyo xishoodkii iyo markaa wanaaggii baa meesha lagu burburinayaa. Marka waxyaalahaasi mar ay ka socon waataynu sheegno waa xaaraan. Waxaa la mida meelaha laga heesayo ee weliba macaasiftii aalaadka muxaramkaana laga tumayo, heesaha iyo gabayada, haddii markaa dee wuxun aanay ka hadlaynin, wakhti lumisaanu ku jiray, in dhegaysigeeda iyo tirinteedu dhib ma leh. Laakiin marka lagu heesayo ee macaasifda heestana waa la yidhaha, aalaadkana waa la, waxaan la tumayaana ay la socdaan waa xaaraan. Marka dee dumar iyo wiilal yaryar iyo waxaa markaa ay la xidhiidhana iyaduna waa xaaraan. Wa ama sifu haalid, qaybka saddexaad, huwa maa caqaba faa'idatan linafsi, waa waxa markaa u keenaya nafta faa'iido walmujtamaci iyo bulshadaba, fa huwa mubaaxun, kaasi waa mubaax.
Waqad yasmuu inuu u kor noqdaa la arkaa ilaa darajati alistixbaab, derajada sunnanimo inuu u kor noqdona waa la arkaa, xasba mada ahmiyati alfaa'idati annaajimati canhu, hadba ilaa heerka ay ahmiyadda faa'iidada ka dhalanaysa ay leegtahay weeye. Mithaalu maa dakarnaa waa waxaan soo sheegnay ee min asibaaqi, baratankii, waramyi iyo dhugtankii, walalcaabi almufiida lilxarbi iyo ciyaarihii dagaalka wuxuu faa'iideynayey, waligayrihaa iyo dagaalka kayrkeedba, oo mimaa kaa yucaddu bihi wax lagu tirinayo fii miisaan, mimaa yuctadu bihi wax markaa wax ka soo qaad leh fii miisaani alxukmi alinsaani, miisaanka xukunka bini aadmiga waxay wax ku tirinayaan ah. Waxay leeyihiin culimmadu qaybka saddexaad waa wixii ka tegaya ee reebaya faa'iido nafda iyo bulshada ugu jirta. Kaasi waa mid mubaaxoo markaa bannaan, bal waxaaba la arkaa inuu derajo sunnanimo u gaaro intuu mubaaxu ila waa shaygaa bannaan ee ajrina aan laga helayn, dembina kaa raacaynin, inuu derajadaa ka soo korkaco mustaxab noqdo ajri laga helo ayaa dhici karta. Hadbana waxay noqonaysaa ilaa heerka ay ahmiyad, ilaa heerka ay ahmiyadda ay leedahay faa'iidada ka dhalanaysaa ayay markaa kor noqoshadaasina noqonaysaa. Waxa mithaalkiis waxa weeyaan dee waa beratanka aynu soo sheegnay iyo toogdhigashadaas aynu soo sheegnay iyo ciyaaraha dagaalka iyo keyrkeedba wuxuu faa'iideynaya. Ilaa qofkii marka uu dhugtamayo ee uu beratamayo waxa weeye wax markaa dagaalkii wuxuu faa'iideynaya ayuu ku jiraa. Iyo waxyaalaha markaa mimaa yuctadu bihi waxa wax lagu tirinayo wax laga soo qaadayo marka miisaanka caqliga iyo xukunka bini aadmiga la adeegsanayo. Tadbiiqu hadihi alaxkaam calaa masiidi min alamhila, waa ku dabaqidda axkaamtan in dheeraadahoo tusaalayaal ah. Waxay awalan alalcaabu alhaadi'a shaa'ica, alcaabta iyo ciyaaraha deggan ashaa'ica bayna annaasi ee dadka dhexdooda ku faaftay, ka shadranj waa bahashaa jaska la yidhaahdo, wanard waa laadhuuda, wamaa yusamaa bishadda ay alwaraq waxaa loo yaqaana turubka, wa naxwihaa iyo wixii la mida. Wa haadihi alcaabu lucbooyinkani taquumu axkaamuhaa waxay ku qumaysaa calaa asaasi alqaacida ataaliya, qaacidadan soo socota asaaskeeda ayay ku qumaysaa. Waxay dhahen kullu maa kaana wixii ahaadee min hadihi alcaabi ciyaaraha ka mida qaa'iman mid ku taagan calaa tafkiiri fikrid wa tadbiiri maamulid wanadari eegma filcawaaqibi la eego, fa huwa jaa'isun waa bannaanye. Uma huwa yaduuru waxauna wareegayaa bayna alibaaxati waalkaraaha, inuu mubaax noqdo inuu makruuh noqdo, xasba madaa insiraafi laacibi ilayha, hadba ilaa heerka uu markaa u gadoomo qofkan ciyaaraya xaggeeda, wanshiqaalihi bihaa ee uu markaa ku mashquulo. Waxay leeyihiin culimmadu halkan waxaan idiin samaynaynaa dabaqid axkaamtan aan ku dabaqno amhile iyo tusaalayaal dheeraada. Waxay leeyihiin marka koowaad alcaabta iyo ciyaaraha haadi'ada sida deggan loo ciyaaro dadka dhexdoodana ku faafsan, sida shadranjida waa baashaa jaska la yidhaahdo, nardi waa laadhuuda waa macruuf waa tanay kaga qodhaqodhabsiyaana la ciyaaro, wamaa yusamaa bishadda, shaddaduna waa alwaraq waa turubka waxa la yidhaahdo iyo wixii lamida. Waxay leeyihiin alcaabtani waxay ku istaagaysaa axkaamtoodu qaacidadan aynu soo tilmaamayno ayay ku taagantay. Waxay leeyihiin wax alliyaaliye wixii ciyaaraha ka ahaaday ee ku taagan fikrad. Ciyaartaa la ciyaaraya waxay keenaysaa qofku inuu fikro, inuu cidhibta dambe eego iyo cawaaqibta. Waxay leeyihin waa mid iska jaa'isoo iska bannaan mar haddii ay kuba dhisan tahay tafkiir iyo tadbiir iyo maamulid iyo cidhibta dambe oo la eegayo, waxa weeye waa mid iska bannaan. Xukunkeeduna wuxuu u dhaxeeyaa bayna alibaaxati waalkaraaha, inay mubaax noqoto asalkeedu mid iska bannaanoo qofku dembina aanu ka geelaynin, dembina ka raacaynin, ajarna aanu ka helaynin, iyo inay noqoto shay karaahaahoo dee qofka markaa uu dembi ka soo gaadhayo. Taasina waxay ku xidhan tahay hadba ilaa heerka uu u gadoomuu isa siiyo kan ciyaaraya uu ku mashquulo. Haddii markaa dee wakhti yar unuu ciyaaro aanay waajibaad iyo axba toona ka luminin, dee iska mubaax bay noqonaysaa. Hadduu laakiin wakhti badan siiyo Oo dee bacda alwaajibaat ay markaa iyo ashqaashiisii kaga lumaana karaahay noqonaysaa. Dee haddii markaa waajibaadkiisu lumay xaaraan bay noqonaysaaba. Min hadihi alcaabi waxaa ka mid ah shadranji baa ka mid ah, waa jaska. Fa huwa qaa'imun, wuxuu ku taagan yahay calaa tashghiili dihn, maskaxda ka shaqaysiinteeda, wa taxriiki alcaqli waalfikr, caqliga iyo fikirka oo la dhaqaajiyo. Walaa rayba, shakina kuma jiro, annahu laa yakhluu can faa'idatin lidihni waalcaql, shakina kuma jira inay faa'iida maskaxda iyo caqliga ugu jirto. Haddaba fain cakafa calayhi, hadduu ku dul nagaado ziyaadatan, iyadoo wax ka dheeraada, calaa maa taqtadii hadihi alfaa'ida, faa'iidadaasi waxay keensanaysay wax ka dheeraada buu dul yuurursaday, fahuwa makruuhun, waa karaaho. Fain zaada cukuufu, dulnagaanshihiisu hadduu markaa kordho, xataa fawata bisababi, ilaa sababtiisa u tagsiiyo bacda alwaajibaati, caada muxaraman, mid la xaaraantinimeeyey buu noqonaya. Waxay leeyihiin haddaba alcaabta waxaa ka mid ah shadranjidaa ka mid ah, iyadu waxay ku taagan tahay bay leedahay maskaxdii oo la mashquulinayo iyo caqligii iyo fikirkii oo laga shaqaysiinayo. Shakina kuma jira bay leeyihiin inay maskaxda iyo caqliga ay faa'iido u leedahay. Haddiise uu qofku ku dul nagaado, uu dul fadhiyo wax ka dheeraada intii ay faa'iidadiisi keenaysay, wax yar inuu markaa dee wakhti yar ciyaaru markaa iskaga tago, hadduu markaa ka dheeraysiiyo makruuh bay noqonaysaa. Hadduu cukuufkiisa iyo dulnagaanshihiisaasi markaa siyaado oo markaa bacdulwaajibaad ay kaga tagaan oo salaadii kaga tagaan oo yacni shaqadii ay kaga tagto, waajibaadu lahaa ay kaga tagaanna, cadda muxaraman. Wa kullu maa kaana qaa'iman, wax alliyaaliye wixii ku taagan cala almusaadafa, waa baylaki nasiib, nasiibun wixii ku taagan, wa iqmaadi alfikri waalcaqli, iyo caqliga iyo fikirkaoo laalaabo, ka nardi waa sida laadhuuda, walwaraqi iyo turubka, wa naxwumaa iyo wixii fahuwa muxaram weeye. Wadaalika kaasee lianna mila hadihi alcaab, alcaabta iyo ciyaaradaasi, yucawidu nafsa, nafdii wuxuu markaa caado uga dhigaya cala rukuuni inay wilato ilaa macna almusaadafa, macnaha baylaki nasiibun wax waliba fii taqalubaati alaxwaali waalumuur, iska gediga xaalooyinka iyo arrimaha inay wax waliba nasiibkaasu ku yimaadaan. Wayajcalu alcaqla, caqligii wuxuu ka yeelaya yatakhayal, inuu markaa yacni suurayso almusaadafa, musaadafadaas iyo markaa shaygaa iska lakiga unu dhacaya iyo nasiibka, hiya alcaamilu alawal, inay caamilka koowaad tahay fi lkowni xarakati, kownkan iyo xarakadiisu inuu musaadafadaasun iskaga yimi. Fa huwa min allahwi aladii yatruku aharan daaran fi nafsi, waa lahwiga kaga tegaya nafda wax dhibaya. Waxay leeyihiin culimmadu ciyaaraha wixii ku taagan musaadafa, yacnii nasiibuu ku taagan, iyo fikirkii iyo caqligii oo markaa dee la daboolo, waa nardiga, waa laadhuuda. Dee laadhuudu waa inaad bahashaa inuusaa inaad taado dhulka dhigto oo ama hal kuu soo baxa ama laba kuu soo baxdo ama saddex ama afar ama lix ama shan ay kuu soo baxdo un weeye. Wax allo wax macno kaloo inaad dhowka ka siisa mooyaane macno kale ma leh. Iyo markaa dee turubkaa markaa la dhigdhigayo una markaa isla nasiibkaha la dhigdhigayo un weeye, kani wuxuu dhigay aanad garanayna markaa ina saa loo dhigdhigayo. Waxyaalahaasoo kale waxay leeyihin waa xaaraan, leanna waxay leeyihin ciyaaraha noocaasi nafdii waxay caado uga dhigayaan inay markaa u ilato macnaha wax waliba inay musaadafada iyo baylaki nasiibkaasun iskaga imanayaan, arrimahan iyo xaaladahan iskaga diyayana saasuu ku imanayaan ayaa caado uga dhigaysaa. Caqligiina wuxuu markaa ka yeelayaa inuu markaa takhayuluu ka fikiro in kownkan iyo xarakadiisan iyo waxaaniba ayse laadhudaasoo kale iyo nasiibkaasun ay ku yimaadeenoo wax markaa maamul ilaahiyo ku jira aanay cadceedan iska soo baxayso, dayaxan iska socdo, waxaasoo kale inay tahay ayuu caqligii markaa takhayulaya oo ayuu markaa ka fikirayaa. Markaa waxay ka mid tahay lahwiga iyo ciyaaraha nafda markaa dhibaya ayay ka mid tahay. Xadiidna waa ku soo arooray nabigu sala allahu alay slam uu leeyahay man laciba binardashiir, qofka laadhuu ciyaaraa waxa uu ka dhigan yahay inuu gacmihiisa hilib doofaar iyo dhiig geliye ayuu ka dhigan yahay. Haddii lacag lagu kala helayana waa xaaraan, haddaan lagu kala helayna iyana waa xaaraan, laba jeeraba yacni sidaasay markaa culimmadu ay u badan yihiin. Ciyaaro badan baynoo dambeeyo, tii xayawaanka iyo legdankii iyo feertankii iyo deriskeena dambaynu ku qaadan doonaa. Wallahu aclam.